Waa run.
Maalintay buurtaa ka soo degaan kubka iyo bowdada inay ka jabayaan ma u sheegay mise umaan sheegin?
Nacam, waa u sheegtay, waa la diiday dee haddii la soo waad jeclaanaysa in la soo jeceshahay.
Dee wakaasi haddaba Ha, way ogyihiin, waa dafiraya.
Maya. Maya, maya.
Markaasaa waxaa abti la doontay, waxaa la doontay hadday dad kale doontaane, dadkii asalka ahaa ee magaalada lahaa Burco, reer Qulumbe oo Berbere lahaa ee Hargeysa lahaa ee degaanka ahaa, degaanka ayaa inan yaroo Gowla Laale ka yimi, Gowla Laale iyo inan yaroo Quufle ka yimi iyo Jisallax iyo Ceegsaar oo reer Yonisi doonayaan inay ku handadaan. Wata la yaabay dee.
Oobti oo su-aal ku weydiinaya, heerka Habar Jeclo la yidhahda iyo dayna dad islaam saarnayn mooyaan bilaa cilama isdaayi karaan.
Dee may, waa ina Kaahin, waa ina Kaahin ninkan waxaan wadaa oo lacag farraqaya, oo lacag farraqaya, oo inama yaroo bahala wala wata, oo inama yaroo Cibraana wata, oo inama yaroo Axmed Faaraxa wata, oo inama yaroo Reer Yoonisa wata, oo inama yaroo Ciise Muuse wata. Waa ninka ina Kaahin iska qaban waaye. Kuwii Axmed Faaraxa magaalada deganaa iska qaban waaye, Cibraan iska qaban waaye, iyagay u taallaa. Aniga midaan dhalay iyo aniga toona wallahi baanaan slavery noqonayn. Run baanu sheegaya, naagaa naagu dhalayna duciyada.
Iyaga u taalla waxaa
Idinku maya, dagaal baa ka soo qaadaysa, dagaal baa magaalada Qararalayaa ka soo baxay iminka oo Gowla Laala gala iminka. Run baan idiin sheegaya, ina Kaahin walaalkii oo ina Kaahina oo taliya ciidana Qorilugud buu joogaa, kowdhe. Solomadowdii baadida doondoonaysa buu halkaa la joogaa. Qarare ka duula iminka oo Gowla Laala gala. Anigu run baan idiin sheegaya, waa la kala aamusilaya, anaan rogayay baashi. Waxba yaynaan dir iyo daabac yar isu dhigdhigin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wala waa iyagoo jiilaya ciidanka si wata ay ku jireen macdala waa maanta iyagii iyadoo bilaadigiisa waa halkaagii.
Wallaahi billahi, waxay yidhahdeen mataqaanaa xukun military. Hadda waa wixii aa cunteen yaa la raadinaya. Xukun military baynu ku soo rogaynaa. Ma Habar Jecladan xayuuqsan baa military noqotay? Ila military kale lama haye.
Dulmig.
Marya calasti, marya calas.
Meel fadhiisan maayo abti. Dulmigiina laga soo galay meel fadhiisan maayo.
Ma fadhiisanayo.
Taa dulmigii la soo galay ha ka yaabin inuu meel fadhiisto.
Dabadu ka wada dabada.
Waxaa la yidhi xagga marka afka laga wadoonu ka dilaacaa.
Wallahi.
Qaba nin baa Habar Jeclada annaga noo soo dhaaranaysa, maxaan dhahay Buuhoodlaan tagayna.
Waa hooyadood, hooyadood baa tegaysa, hooyadood iska daa iyaga. Beri hore warqadii waan saxeexay, waad haysataan warqadii, way iga haysaan. Burulugud iyo Coodan laba inay meel ay idinku leedihiin. Xabad hadday ridaan,
Ninka weyn odaga.
Xabad hadday ridaan da 30 waxaan ahayna la dhicina meesha. Anaa runta u sheegay iyaga iyo hooyadood bay.
Waxaa la yaabay laakiin bal nin weyn oo oday ahoo deeqa istaagay dambe ma jiro. Kaa gabadha la dhalatay baa nasiib daran, kaa gabadha la dhalatay baa nasiib daran. Gabdhaha Habar Jeclo maalin kasta waa yimaadaan waddanka, waa lagu aroosaa. Dee abtinimadan waxay dhammaanaysaa markii koonka la duubo. Abti soo saas maaha?
Hey wallahi.
Markii qiyaama dhaca abtinimadu dhammaanaysaa. Dadku waxaa isla dhashee, waa abti kala tegi maaye, laakiin ninka waxaa laga qofka abtuu tahay baa nasiib daran, ama dhibaanto ahaada ama erayna ha ahaadee. Habar Jeclaa waxaan leeyahay soo soco siraada, anigu wax kale waddo kale maayo, soo soco siraada ama Buuhoodlaan gelaya, Buuhoodle bal maxaa ka yaala?
Soo soco siraaday sida doonta wadeeni.
Waxyaabaha la yaaba bay ka mid tahay.
De waa waa cayn baxaysa, iska daaye.
Buuhoodle waxa ka yaala Weydiiyo.
Waa cayn baxaysee qararo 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 ka soo baxay imika Gowla Laale. Anaa runta idiin sheegaya.
Gowlalaale.
Gowla Laale gala.
Ayaa degan waddanka ma kala aqaan.
Dee ina Kaahiniya baa degan. Waxay isu jirta mataqaanaa? Markaad lugaynayso, markaad Gowla Laale ka lugayso, qararo qabanayso. Hadda waa lugta, lugta maaha gaari, saacad saacad bay kugu qaadanaysa.
Oo
Markaasuu doonay marka waa Etoobiye, waa Etoobiye, waa xagga xuduudde. Markaasuu isna Qurulugud soo qabanaya oo doonaya Solomadow iyo annaga inuu dabna geliyo. Xaggan usoo daba mara, afkeeday kala haysan weydeen. Weliba Absamana kusoo juqajuqeeya iyo biciidyaha, iyo biciidyaha soo geliya.
Waxay doondoonayaan waa bala ninkii waxyaabta weeray ebisela bela lagu soo duusho waddankaa lagu soo duulo Itoobiya hadda soo dhibilisanayo ma yeedho.
Aad baan kuu salaamaya abti, aad.
Abti hayaa Okay, haya, khayr Allah ka dhigo.
Si mujaahidadii baa soo gelaysay ya. Hallow, hallow.
Abtiyo.
Ah.
Abtiyo.
Ah.
Abtiyo, in yar isii, in yar isii, waseesee tahay abtiyo? Waan xanuunsaday.
Ilaahay abtaa ku caafiyo, kuu ducaynaynaa.
Hooyay ka xanuunsatay oo waan iska mashquulay abtiyo. In yar baan doonayay inaan halkan ka hadlo.
Hadal.
Horta dadkan la qafaalanayo iyo dadkan la xidhxidhayo waxba yaa lagu mashquulin. Muuse wuxuu wadaa sheeko isagiyo inta la shaqaysataa ninka ina iliga. Horta aan idinkaga warrama, ninka ina ilig waa filin la jilayo abtiyo.
Wado.
Waa nin Xuseeno Bokora, waa nin Xuseeno Bokora kowdee.
Ah.
$5,000 buu bishii qaataa, jiifoo shaq buu ku qaataa abtiyo. Waa filin isaga iyo maxay ahayday saheega isla og tahay, maxay ahayday sarkarta Habar Awal ay dhaheen bal isaga aynu ka bilowno. Si dad baa loo socdaa, rag baa loo socdaa in la xidhxidho. Kani waa iska filin iyo maxkamad military baa la saarayaa iyo waxa kani waa reerka Habar Awal sheeke ay degeen oy dhaheen innaga aynu iska bilowno si aynu rag jid ugu furanno. May maqlaysaa abtiyo? Marka kuwan reer abtigaya ee huuhaa huuhaa huuhaada leh iyagaa loo socdaa, filinkana loo jilayaa. Ninkani waa ilig, waa nin Xuseen oo Bokora, waa nin Nuux Ismaaciila. $5,000 ayuu abtiya fadhiga ku qaataa. Isaga keliya taalana maaha, waa islaanta maxay ahayd heblegeedku halgan, waa rag badan oo Xuseen maxay ahayd reerka Xuseen oo Bokor la yidhaahdaa lacag jiif oo jaq dumarkooda iyo raggooduba 5,000 5,000. Caddaynteedana abtiya waan hayaaye, anigu waxaanan la hubin iyo wax sheeka sheekaa kuma hadlo. Ma fahmaysaa? Ciidankii militariga lacagtii lagu qaadanayay waxay ahayd maxay ahaydaysay 30,000 oo askar ah. Kulli waxay ahaayeen reerka Xuseen Bokor amase Sacad Muuse ama kulliba Habar Awal oo weliba Xuseen Bokorku ugu badan yihiin ayaa lagu qaadanayay jiif oo jaq. Maalintii afarta yar ee maxay ahaydaysay 3,000 iyo xoogaagii ay Dhulbahanta waxay soo leefaan iyo wax ale harsi noqdo Habar Jeclay wada ahaayeen. Maya, raggii Habarawa oo ciidanka 30,000, maxay 15,000 iyaga khaas u ahayd meeday? Waxay joogaan Allay Baday, waxay joogaan Xarshin, waxay joogaan maxaanku idhaahdaayey meesha la yidhaahdo maxay buurta kala jeexan, waxay joogaan maxay ahaydaysay Gondar iyo meelahay la joogaan dadkay ahaayeen bay u yihiin. Waxaan ku yidhi weligood iyo allahood ciidan uma soo xaadirin, lacagtayna ku qaataan. Korneyl Cadar, Korneyl Caasha, Korneyl Cibaado, Korneyl maxaan ku idhaahdayey waxay yihiinba lacagta horta halkaasaa lagu qaataa. Marka horta hadalka gebagabadiisu taa horaan uga hadlay. Waxa weeyaan ninkan ina ilig la leeyahay waa nin Muuse gacantiisa bidix ah, gacantiisa midig ah weeyaan. Been ayaa loo jilayaa reerka reer abtigaya. Rag baa loo socdaa, waxaa loo socdaa maxay ahaydaysay Jaamac Shabeel, waxaa loo socdaa maxay ahaydaysay rag badan, rag badan, rag badan, rag badan oo Habar Yoonis iyo Ciidagalaayo Garxajisa ayaa loo socdaa. Waa beendi wuxuu ciran kudhiisaa xiri doonaa. Wuxuu ku iri kan yare muxuu madoowe abtiga ahee maxaan ku idhaahdayey xisbiga yare wuxuu tunka ku sitana, isaguna waa shaqaale Muuse Biixi gacantiisa midig weeyaan, waa basaas soo basaasa.
Waa ina Melelege, waa ina Melelege, ina Melelege wey.
Haye, marka rag baa abtiyo loo mindiya lisanayaa. Waxaana tegey laablakac bay yaqaanaan hadda iyagoo u doodaya ilig u doodaya.
Iyagii bay u doodayaan. Ma xasuus abti, ma xasuusataa markii odayga yare qoorta leexleexiyaa ina Biixi soo eriyaday ee ina Qulumbe beriiska intuu awrka u qalay uu lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay, kiibaa la weeraray oo mid baa ka dhacay gaarigii weeraray, magaraysaa? Saaka iyo xalayba waa la weeraro, wuu isdifaacay ina Qulumbe, dabadeeto mid baa ka dhacay oo burburay. Gurigii Ramaax ayay galeen siduu eryanayay kuwii Habar Jeclaa, xaafadii Habar Jeclay u carareen.
Maya, dadkan abtiyo anigu xilli hore soo kumaan oran nimanka waa la sixiray. Gaadhayaasha waxa 1000 sano loo keensanayay. Reerkani way sixiran yihiin, anigaa kuu sheegaya. Hadda waxaan arkayaa iyagii oo leh ilig waa muwaadin, ilig waa xagga, ilig waa Coldoon, wax ka hadlayo iyagaa ma Waa dad sixiran.
Waa kaa. Waa Waa adigii arkaya Coldoon hooyadii siday u barooranaysay, waa adigii arkayay, ka hadli maaya.
Habar Jeclo horta, Habar Jeclo waa gun guri dhashay. Inanka iyagaa dhalay. Garxajisa dixriyaa laga siibay oo mid sixiran iyo mid xidhiyaa laga siibay laga dhigay. Inanku iyaguna ka qabaa, iyagaana dhalay. Horta Habar Jecloy, maantay garbaash u diyaar garooba, midgaa tihiin. Waayo maanta aniga haddii Habaryoonis laygala soo dhex baxo, anigoo xitaa u dhalay dhalmadaba iska daa, haddii maanta Habaryoonis laygala soo dhex baxo, reerabtigay gabadhoodu guur ma laha, ma laha guur. Wallaahi inaan lay taaban karin oo maanta haddaan Hargeysa tago, haddii garato, wallaahi wallahi Garxajis gabadhooda guur ma leh. Ma fahmaysaa? Iska badaa ina madax cadcadeen Habaryooniseen dhalay. Marka waxa weeye abtiyo, Habar Jeclo waa gun gun garaar u xiran yahay weeyaan. Iyagaana soo xidhay.
Ayaa xidhay.
Abtiyo soo Hooyadu habaryartay waa ciil bay ilkahay isku haysatay reerkooda inay u ciilaysan tahay waad u jeedaa, laakiin way iska aamustay oo waxay la hadashay reerkan ay ogaatay inaanay dad ahayn ee reer abtigaya.
Cid kale iyo Habar Jeclaa xidhay.
Ee maxaan ku idhahdaa, maanta inamadaydu Hargeysa hadday tagaan abtiyo, sidaasaa loo qafaalanaya.
Wallahi saasaa loo qafaalanaya.
Sidaasaa loo qafaalanaya.
Nacam.
Wallahi nin habaryoonisuu soo baxayn, wallahi inaan u soo baxayn. Inamadayda waxaan ku hayaa Ogaadeen dhexdiisaan ku hayaa.
Baga.
Ogaadeen dhexdiisa ku hayaa.
Baga.
Waayo doonayeen inamadaydu waa niman dhiig kulul, waa niman dhiig kulul.